Alxamdu lilah, Ilah baa mahadleh. Ilahay baan mahad celinaynaa, aan ugu mahad celinaynaa ijtimaacan, kulankan aan kulannay, aan isu nimid, khayrna aan isugu nimid, masaajidkii Xamare ee qabyada ahaa in aan ka tashanno. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa qurba joogta iyaduna qayb weyn ka qaadatay hadda ka hor, dibadda iyadoo joogay, iyagoo dalka joogaba inala waday, ee uu ka mid yahay Jamaal Sheekh Maxamed Dacar iyo kuwii kale ee la waday ee dibadda jooga. Intaba waan soona dhoweynaynaa, waanan u mahad celinaynaa iyagana qayb qaadashada ay ka qayb qaateen masaajidka dhismihiisa. Intaa kadib, waxaan rabnaa baahida masaajidka hadda xaaladda uu taagan yahay inaan ka warbixinno, annagoo u ducaynayna kuwii hore ee soo waday iyo kuwa dambe ee qayb ka qaataba, Ilaahay inuu siiyo khayr weyn oo iyagu ay kay garanaya khayr ay garanayaan iyo khayr ayna garanaynin labadaba. Ilaahay baa agtiisa khayr ku yaallaa. Ilaahay inay mataqaanaa iyagana abaal jazo wanaagsan Ilaahay inuu ka siiyo kuwii xasanaadka ka geystay, kuwa kalena Ilaahay uu waafajiyo inay khayr ku darsadaan masaajidka.
Muddo badan buu burbursanaa, insha Allah, 2 sano iyo badh gaadhaya. Kolley baahiisu way fara badan yihiin, wax la soo koobi karo oo maaragtay yacno meeshan aan ku diyaarsaday oo maaragtay wixii uu iska kooban yahay. Marka waxyaalaha hadda uu u baahan yahay, kolley masaajidka jiingadiina way saaran tahay, waa innagaan aragna, waa qabyo, wuu daadsan yahay, waa kanaan dhex taagannaho iyo cidna cidna maaragtay dadkan eega dhex jooga. Marka baahiyiisa waxa ugu fara badan ee eegga maaragtay ugu darani wuxuu noqonayaa waa laydhka xadhkaha xidhitaankiisa wax ugu horreeya noqonaya, bilifoomkii oo isaguna kan yaalla ah oo isaguna maaragtay qayb ay ka dhiman tahay, ilaa 15 xabo meelahaas ay ka dhiman tahay. Waxaa kaleeto isaguna ku xiga mooraalihii lagu xidhi lahaa bilifoomkaas oo isaguna ilaa 175 xidhmood noqonaya yaa isaguna ku xiga. Waxaa ku xigta isaguna masaabiirtii lagu xidhi lahaa oo iyaduna markaa noqonaysa 175 kiilo noqonhaya, waxa gelayuu noqonhayaa. Waxaa ku xiga isaguna taygas lagu qaban lahaa meesha lagu xidhi lahaa, isagana bilifoomkaa gelahaya oo waxaa weeyaan taygas marka isna 35 xabo ayuu noqonhayaa oo bokos yuu noqonhayaa. Waxaa isaguna ku xiga madaxa amboolada ee waaweyn ee gala halkan galaya, kaas isaguna markaa wuxuu ku noqonhayaa ambooladaas madaxiisu 70 xabo yuu noqonhayaa. Waxaa ku xiga mooraale, waxaa ku xiga marawaxado. Maraxwadahaas marka waxaa la yidhi injineerkii 35 xabo ayaa gelaysa buu yidhi. Waxaa iyaduna ku xigta oo baahiyihiisa ka mid ahaa masaajidka farsamada gacanta oo qofkii injineerkaha ee loogu yeedhay uu yidhi waxaan ku xidhxidhayaa agaabtaas 140,000 lacag noqonaysa. Waxaa iyaduna ku xigta intaas bilifoonka 15-ka xabaha waan sheegay. Marka albaabadiiba iyaguna dhex yaalla, albaabadaas iyaguna xidhitaankii marka farsamada gacanta may soo gelayaan. Marka isagii oon la gaadhin gogashiisii iyo qorqurxintiisii kaleetay aan weli la gudagelin yaa markaa agaabtaas waxay isla noqotay lacag gaadhaysa totalkeedu 510,750 bir bay noqotay lacagtaasi. Waxa aan ka hayno ee gacantaannada markaa ku jira waxuu noqonayaa lacag 140 ah. Lacagtaa 140-ka haddii farsamadii la dhaho ha la geliyo, mooraalihii ma dhanno oo ma gaadhayso. Marka waxaan u baahannahay baahiyada masaajidka taasay noqonaysaa, insha Allahu tacaala.
Maamulka masaajidka ugu horreeya imaamku Sheekh Axmed Nuur, Xaaji Axmed Nuur, iyo guddigaba aad baan uga mahad celinaya. Waxaan ku qiyaasayaa ilaa 14,000 oo kilomitir baan ka imid dhul idin jira. Waxyaalaha ugu waaweyn aan uga imidna waxay ahayd inaan khayrka aada waddaan ka qayb galno, shicibkana daawan doona ee muslimiinta meel walba joogaana inaan kulligeen ka wada shaqeyno khayrka intaan adduun ku nool nahay iyo isfarayna. Masaajidkan muddo 3 sanaaba qabyo ahaa. Shacabka degan degmadan Xamaro waxaa lagu qiyaasaa 120,000 ilaa 150 kun oo qof oo 100% muslimiina. Arrintaas oo wax weyna waxaan u diraynaa dhammaan muslimiinta meel walba joogaan, khaasatan Soomaalida iyo dhammaan inta kale oo afka Soomaaliya ku hadashaba. Siduu walaalkan inoo sheegay, qaybaha uu masaajidkan u baahan yahay dhammaystirkiisu waa baaxad weyn yahay, way badan tahay. Hase haatee socodkeennan aan u nimid, safarkeennan aan u nimid, ma ahan keliya inaan baahida sheegno, ee baahida inaan sii tafatirno oon qodob qodob ugu istaagno wey. Wixii aad haysataan khayrlaadin siiyo waa sheegteen, waxa idinka dhimanna waa sheegteen. Annaga waxaa nala gudboon waa fariin. Fariinta labaad waa shacabkan halkan degan oo masaajidkan Ku tukan doona insha Allah intay nool yihiin ayaga iyo awlaaddooda iyo intay dhali doonaanba. Midda ugu horeysa oon raba inaan ka hadlo waxaa weeye dadka dibadda jooga ee khayrka jecel ee runtii gabdho iyo wiilal bay isugu jira muslimiinta, khaasatan ku abtirsada deegaanka Soomaalida.
Fara badan yihiin baahidiiso hadda ma dhammaan hayso. Waxaa weeyaan minaaradii oo kaleeto lama taabanin weli, lama baaskumin. Dayrkiisa oo kaleeto waa sidaas oo kale. Inta uu sheegay ee hadda nimankaasi sheegeen waa inta u yar ee hadda ugu fudud. Waxyaabihii cuslaa weli way dhiman yihiin. Marka waxaan leenahay intaa yaree fudud sidii loo afjari lahaa in lagu wada talagalo, la dhammaystiro, waxyaabaha kale si loogu gudbo, minaaradii, meeshii biyaha loogu shubi lahaa, meeshii lagu weysaysan lahaa, waxyaaba waxqabadkii kale o dhan waarsan yahay.
21، 22، 23، 24.
Cumar bn Khataab, insha Allah dugsigu waxa weye wuxuu ka kooban yahay lix class. Bilowgiisii dugsigan waxaa bilaabay dhalinyaro qurba jooga oo u dhalatay degmada. Meeshan oon waxba ka dhisnayn baa loo gooyey dugsiga. Hadda dugsigu waa sanadkii labaad buu socdaa. Dhismaha markii la yidhahdana sanadkii saddexaad buu socdaa. Hadda waxa weeye 3 sano marayaa macal dhismihiisi marka lagu daro, laakiin intuu adeega bixinayo waa 2 sano weeye. Labadaas sano waxa weye sanadkii hore waxaan ku bilownay koobaad ilaa afraad baan ku bilownay oo galaaskaa dheeraa. Waxa weeye haddana wuxuu marayaa aw galaas ilaa lixaad buu marayaa, shanaad buu marayaa. Shantaa fasal baa hadda waxa weye lixdaa fasal baa jooga. Tirada ardada waxa weye guud ahaan waa 225 arday, halka waxa weeye labka iyo dhadiguna ay kala yihiin 140 iyo 178 waa lab, inta kale soo hadhayna waa dhadig weeye. Ardada guud ahaan dugsiga joogtaay saas weeye. Xogta kale dugsiga haddaan u dhaadhaco, dugsigu hadda wuxuu ku joogaa shanaad buu ku joogaa. Fasalada u dhisani kuma filo. Marka waxa weeye hadda waxaan ku daraynaa dugsi dhexe aan ku daraynaa oo waxa weeye laba fasala. Sanadka dambena waxaa noo qorshaysan inaan ku darno laba fasal oo kale, sidaas inuu markaa ku gaadho ilaa sideedaad. Macallimiinta ka howlgasha dugsiga waa 10 macallin weeye, 10-kuna waa lab, wax dhadiga kuma jiro. 10-kaa macallin iyo hal waardiya intaa weeye shaqaalaha dugsigu guud ahaan. Dugsiga guud ahaan xogtiisa oo dhammaystirani waa sidaas. Waxa weeye xiisadahuna waxa weeye maalinkii dee shan xiisadood bay sida caadiga ee dugsiyadu ay adeega u bixiyaan shan xiisadood bay qaataan. Shantaa xiisadood marka waxa weeye waxaa lasoo galaa sideedda lasoo galaa, 11-ka iyo 40-na waa laga baxaa daqiiqo, ama si kale haddaan u dhigo waxaa lasoo galaa 2 saac, 5-ta iyo 40-na waa laga baxaa, waa gelinka dambe. Guud ahaan dugsiga xogtiisu waa saas.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad inaga dhigay dal muslimiin ummadii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa qurba joogta degmada Xamaro ee gobolka Erer oo iskuulkan u dhisay runtii wakhti loo baahnaa. Qurba joogta waxaa kow ka ahaa Jamaal Maxamed Dacar, Jamaal Sheekh Maxamed Dacar, iyo aniga oo ka soo raacay Jigjiga ayaa halkan guddoomiyihii markaa jiray Khaliif Xaaji Cabdullaahi ugu nimid. Waan dhagax dhignay halkanoo waxaa weeyaan dadku ay leeyihiin iskuul bareefada degmadan ma qaadan karto. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay maanta way qaadatay iskuulkii. Iskuulkii hadda maanta waa lix kalaas weeyaan. Dugsi hoose wuu dhammaystiran yahay. Haddana waxay diyaar u yihiin halkaa inay ku dhisaan dugsi hoose dhexe ay ku daraan. Waxaan markaa u mahad celinaynaa qurba joogtii ka qayb qaadatay iyo cid walba oo nagu taageertay. Waan u mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Jamaal Sheekh Madacar. Siduu guddoomiyuhu sheegay, 2019-kii baan halkan imid, meeshanoo bannaan, meeshanoo cidlo ah, meeshanoo waxba ku oolin. Guddoomiyihii ka hore Khaliif iyo Sheekh Maxamuud oo hadda guddoomiyaha cusuba muddo xilka hayey iyo adeer Catooshe oo asna xildhibaan deegaankaa soo maray, odayaasha dhaqanka ka mid a yaa ila socday. Hadafka ugu weyn een xambaarsanaa markaa wuxuu ahaa inaan qiimayno waxbarashada, tayada waxbarasho iyo dhalinteenna yareer ee soo koraya baahida ugu daran ee qabaan. Annagoo waxyaalo badan isla meeldhignay: masaajid, biyo gelin, isbitaallo, waxbarasho, waxyaalo badan iyo dadka dhimirka guryo loogu talagalo lagu xanaaneeyo. Annagoo qiimeynay iyo waxaa noo soo baxday waxyaalaha ugu dhib badan ee aad iyo aad shacabkeennu ay ka liitaan inay waxbarashada ahayd. Waxbarashadii baan marka iskuulkan Cumar bin Khataab oo sida privateka loo leeyahay, shacabka degmada reer Xamar ay leeyihiin oo dhagax dhignay, annagoo markaas ka ambaqaadayna inaanu kaalmayno Maadaama aanu dhalanay deegaanka, maadaama aan gobolka u dhalanay, maadaama aan degmada u dhalanay, maanta alxamdulilah dhagaxdhigii ka sokow waxaanu aragnaa carruur aad u qurux badan oo xijaaban oo wiilal iyo gabdho isugu jira, oo runtii aad u aragtaan waxbarashadooda tayadooda meesha ay gaadhsan tahay, especially dadka yaryar, carruurta yaryar oo KG la yidhaahdo ama kindergarten la yidhaahdo, say u akhrinayaan Carabiga, xisaabtooda, Ingiliishkiisa u akhrinayaan. Waa lix galaas, 250 iyo 225 carruur baa dhigata, oo carruur danyar ay ku jiraan, agoon ay ku jiraan, rajo ay ku jiraan. Nin walbana ay u bannaan tahay inuu ku sadaqaysto sadaqa jaariyadan. Marka waxaan soo booqday dhagax dhiggii kasokow maanta oo igu horreyso, dhallinyaro badanna ay soo booqdeen iskuulkan tayada leh, maamulkeena garabkii taagan yahay iyo weliba maamulkii waxbarashada oo kusii xiga yaan u dhiibi doonaa. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan garabkiina marwalba taaganahay, idinla shaqayn doono insha Allah. Mustaqbalkii iyo indhihii iyo maskaxdii deegaankan iyo waddankan yaa horteeda ka muuqda. Gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ee garab taagan waa mas'uuliyiintii, waa xisaabiyaalkii, waa wasiiradii, waa madaxdii, waa madaxweyneyaalkii mustaqbalka, macallimiintii mustaqbalka, hooyooyinkii iyo abayaalkii mustaqbalka yaa horteeda taagan. Anigu aabbaan ahay sideed carruura leh, alxamdulilaah. Maantana saan ugu faraxsanahay ilmahan yar oo wax baranaya innaba caadi maahan. Aad runtii ma soo koobi karo qiimaha aan idin hayo. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin dhallinyarta halkan taagan iyo macallimiinta inay ku dadaalaan waxbarashada.